Kooxda Al-Shabaab inta badan dagaalyahanadooda dib-u-shubayaasha ahaa ayaa waxay ka qaadeen furimaha dagaal ee gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyagoo hadda u daabulay goobo gaar ah. Waxaan ku hayaa sababta arrinkaasi loo sameeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo durbaba habeenkii xalay ah ka hortagay qorshihii ugu horreeyay kooxda Al-Shabaab ee bilowga hadda sameynayso. Xogaa arrimahaasi la xiriira kusoo koobeyna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya kooxda Al-Shabaab in dagaalyahanadoodii kuwa ugu horreeya ee dagaalama ahaa inta badan ay ka qaadeen goobihii ay sida buuxda ula wareegeen ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaa la sheegay in hadda ay dagaalyahanadu isugu geeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa ama markaasi la rumaysan yahay inay kooxdu qorsheynayso weeraro ay ku qaado fariisimo ku yaala gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug meelo ka mid ah. Xogta sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliya uu helay, waxa uu muujinayaa in kooxda Al-Shabaab hadda ay isku urursanayso qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan hawdka aagga deegaanka lagu magacaabo ama degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduudna waxaa ku yaalo laba magaalo oo muhiim ah oo hadda gacanta dowladda Soomaaliya ku jiro, waxaana ay kala yihiin Masagaweyn ama Masagawaay iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Inkastoo halkaas militarigii ugu badnaa oo meel ka baxsan Muqdisho ama talis ciidan dowladda Soomaaliya halkaas ay ku leedahay. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa kooxda Al-Shabaab in hadda culays badan maadaama uusan kaga furnan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay doonayaan dhibaatooyin ay ka geystaan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xogtaasi ay hayso oo si dhow kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda loola socon doono lagana hortagi doono. Sidoo kale waxaa markaas dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay duqeymaha laba jibaarto, maadaama kooxdu hadda si buuxda isugu urursanayso deegaano la ogaan karayo haddii si dhab ay u shaqeeyaan taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Arrintan waa digniin, waana xogo dadka deegaanka iyo sidoo kale sahanka iyo sirdoonka Soomaaliya uu baahiyey, laguna ogaaday kooxda Al-Shabaab in hadda dhaqdhaqaaq ay ka yareeyeen magaalooyinka waaweyn ee kooxda Al-Shabaab dib ula wareegeen. Hadda ma jiraan wax badan oo ciidan ah oo joogo, kaliya waxaa jooga rag yar oo kooban oo magaalooyinka looga tagay, laakiin raggii magaalooyinkaasi dagaalada kula wareegay intooda badan kooxda way daabushay. Dhinaca kalena deegaan lagu magacaabay Ciid Kuus oo hoostaga magaalada Masagaweyn ee gobolka Galgaduud, habeenkii xalay ahaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Macawisley waxay ku baxeen kooxda Al-Shabaab oo halkaas ku urursanaysay. Sida ka muuqanaysaba hadda howlgalkan kooxda durbaba waxay bilaabaysaa weerarada iyo isku dayada ay ku sameynayso fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka ilaaliya amniga magaalada Masagaweyn iyo sidoo kale meelaha kale magaaladaas laga difaacaba ayaa ku baxay kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaysa deegaankaasi, halkaasina waxaa lagu garaacay hub culus. Xilli saq dhexe ah oo xalay ah ayay ahayd, lama ogaan karo khasaaraha ka dhashay, laakiin hub culus ayaa lagu garaacay aagagii kooxda Al-Shabaab laga sheegay, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi iyo sidoo kale duqeymahaasi ee gaadiidka culus iyo sidoo kale qoryaha culus ee garbaha laga ridaba lagu garaacay ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dalka meelo badan oo kamid ah ay kooxda Al-Shabaab dib u qabsadeen, inta badanna gobolada Hiiraan iyo sidoo kale waxa u badan Shabeellada Dhexe oo dhul fara badan oo laga saaray iyo magaalooyin muhiim ah oo istiraatiiji oo isku xiran oo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxaas ay ugu fac weyn yihiin ilaa Ruunirgood ilaa iyo sidoo kale Daarunicma iyo Alkowthar ayay kooxda Al-Shabaab dib u gaareen. Laakiin xalka ugu dhow ee hadda looga hortagi karo qorshahan kooxda Al-Shabaab waa haddii dowladda Soomaaliya ay laba jibaarto duqeymahan ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Markii dhulkan la qabanayay, waxa ugu badan ee kooxda looga garaacay waxay ahayd duqeymaha isdaba joogga ahaa. Maadaama kooxda hadda ay meel degayso oo dagaalyahano badan isugu geynayso, duqeymaha ayaa ah wax ugu baahdan ee sida saxda u shaqeyn karaya. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi sheegtay inay hayso xogta kooxda Al-Shabaab inay halkaas isku urursanayaan, laakiin weli wax tilaabo aan loo qaadan? Military halkaas ma tegi karo, macawisley ma tegi karto, waa dhul fog oo kooxda Al-Shabaab dhexdooda ah, laakiin diyaaradaha ayaa ah kuwa iyagu meel kasta markaas tegi karaya, duqeymaha aan soo sheegnayna ka fulin karaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa hadda waxa ay ku howlan yihiin in la howlgeliyo ciidamada AUSOM, isla markaana ay la howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha ee markaas dagaalada laga gelayana kaalin muuqata ay ka qaataan. Howlgalka duufaanta aamusan ee lagu tijaabiyey oo ciidamada AUSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa hadda si gaar ah keligood u howlgalay lana howlgalay ciidanka dowladda Soomaaliya. Guulo ayayna kasoo hooyeen dagaaladii ay kula galeen Awdhiigle, aan idhaahday Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole. Marka waxaa la rajeynaya hadda wixii ka dambeeya in militariga Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada AUSOM oo Masar ay ku jirto, Uganda ay ku jirto, Jabuuti ay ku jirto, Ethiopia ay ku jirto iyo dalal kaleba inay kaalin muuqata ay markaasi ka qaadan doonaan gulufkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sameyn doono gobolada muhiimka ah. Dowladdu waxay sidoo kale qorsheynaysaa in marka hore ugu yaraan magaalooyinka muhiimka ah ee waaweyn kooxda lagala wareego, intaa wixii ka dambeeyana saldhigyo waaweyn ay noqdaan oo loogaga duuli karayo deegaanada kale ee markaasi ka sokeeya. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordhow meelaha la calaamadeeyey oo Aadan Yabaal iyo Maxaas ay ugu horeeyaan iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, iyaguna meelo badan ayaa farta lagu fiiqay oo si gaara ciidamadaasi loo dejin doono. Wax walbo arrimahaas kasoo kordho iyo aragtidaadaba qaybta hoose ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiib, mahadsanid.